Awoodda dowladda dalka Masar, militarigeeda iyo sidoo kale saameynteedu marba marka ka dambeysa waxay ahaayeen kuwo aada u wiiqmayay tan iyo intii ay gashay heshiiskii Camp David ee sanadkii 1979-kii iyo wax loo arki karayay isdhiibistii dalka Masar ee arrimaha Israel, taasoo sumcadda dalka Masar keliya aan dilinay, sidoo kalena ka dhigtay dal maxmiyad u ah Maraykanka. Hase yeeshee, Masar waxay doonaysaa in baryihii ugu dambeeyey awoodooda ay soo ceshato kadib markii ay qaaday dhowr tallaabo oo didmo qayaxan loo arki karayo, taasoo aan cidino filaynin. Maantana Masar waxaynu ka sheekeyn doonaa mid ka mid a wararkii ugu xiisaha badnaa oo kasoo kordhay. Kolka horeysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ee aad ku maqli doontaan mar walba kuna maqashaan wararka xasaasiga ah ee dabcan marwarka ka dambaysa ah kuwa ugu ballaaran ee dunida oo dhan diblomaasiyadiisa inuu idinka keeno. Wixii ka horreeyey markii madaxweynihii dalka Maraykanka Jim Carter uu u yeedhay madaxweynihii wadankaasi Masaarida Anwar Sadat iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin, islamarkaana bishii Sebtembar sanadkii 1978-dii markii ugu horreysay uu dhacay heshiis saafgarada oo gebi ahaanba kusoo gabagaboobay kii Mars oo la kala saxay 1979-kii. Wixii intaasi ka horreeyey, Masar waxaa loo arki karayay libaax, xataa iyadoo lagaga guuleystay labadii dagaal ee ugu dambeeyey ee kii toddobaatanaadkii iyo kii kale 1967-dii. Cabsida Israa'iil ay ka qabtay marna uma yaraanin, waana halkay Soomaalidu ka tiraahdo "Libaax inta shaashku ku yaalo dugaaga yarma cuno" ayay ahayd. Balse dad badan oo Carab ah, siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta, Maraykankii aadka uga biqi jiray ilbaxnimada gaamurta iyo dagaal aqoontiga Masaarida wixii ka horreeyey sanadka 1978-dii, waxay u arkeen tan iyo waxaasi ay sameeyeen ka gadaal in ay noqdeen dad jeebka dambe Maraykanka galay. Dabadeedna dowladda Maraykanku waxa ay qaaday dhaqaalo aada xoogan oo ay siinayso. Anwar Saadaat markii uu tegay magaalada Tel Aviv wuxuu ku tilmaamay dad inuu cambaareynayo una arko inay dabamarteeyeen wadamadii Carbeed, balse wadamada Carbeed laftooda ayaa u arka isagu inuu dabamarteeyey, waayo Carabtii kasoo horjeeday waxay ku doodayeen dagaalka dadka maalin waa lagaga adkaadaa, maalin labaadna waa la riixa, laakiinse in uu qofku isdhiibo waa masiirka meesha ugu dambaysa. Masarse intaas waxay kaga jawaabaysay in heshiiskii Camp David Accord loo yaqaanay ee uu goobjoogaha ka ahaa madaxweyne Jimmy Carter, sidoo kalena Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaaraha Israel ninka loola jeeyay Menachem ay kala saxiixdeen in uu ahaa geesinimo siyaasadeed. Tan iyo intaasna Maraykanku wuxuu ogolaaday in balaayiin doolar oo lacaga la siiyo maalin walba wax loogu yeedhay markaas Israa'iil iyo weliba Masar. Laba lacagood oo aan isku dhigmin ayaa la siinayay oo laba jibaar kolkii ku dhow, halka dowladda dalkaasi Masarna ay tan iyo intaas wixii ka dambeeyey ay noqotay mid ay kusoo badanayay saameynta maxmiyadda. Waayadiisa ugu dambeeyey, Masar mar kale ayay damacday inay ciyaarto siyaasad quruna, waana markii ay ogolaatay inay Israa'iil ay burburiso kuna taageerto magaalada Qasa. Ujeedada ugu weyn Cabdilfataax Casiis halkaasi uu ka lahaa waxay ahayd maadaama Xamaas ay yihiin Ikhwaanu Muslimiinka uu talada ka qaaday kana qaaday markaasi madaxweynihii loo jiray Maxamed Mursi oo uu si shaqoo leh uu u dilay. Waxaana loo arkayey in qadiyadda la dagaalanka Ikhwaanu Muslimiinka iyo inaysan awood ku yeelan wadan Carbeed iyo deegaan Carbeed ay ku kacday qiimaha burburinta Qasa. Balse taasi waxay dhalisay xasarad aada u xoogan oo gudaha magaaladiisa ka dhashay. Israa'iil markii ay si aada u xoogan dagaalkana ay burburintiisa ay uga quusatay Qasa, ayna ogaatay inaysan baabi'i karin dhammaan dadka reer Qasa ku dhaqan, waxay afka kusoo kala qaaday wadanka Masar, waxayna dalbatay in lamadegaanka Sinai dadka la dejiyo. Maraykankana mar dambe ayuuba si ula kaca uu u yeedhay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ama ugu wacay in dhammaan dadkaasi la gaxeeyo oo la geeyo dhulka lamadegaanka Sinai. Taasina Masar waaga ayay ku berisay, islamarkaana way hambabartay. Waxay ogaatay in ay ahaayeen jabhadda Xamaasiyiinta ee difaacayay Qasa dabxeerta ugu dambaysa ee Carabu leedahay, haddii laga adkaadana cidda dambe ee ku xigta ay tahay. Wariyaal Israa'iiliyiin ayaa iyaguna soo bandhigay dokumentiyo manifest ama ujeedooyin siyaasadeed iyo kala dhigdhigisa iyo sheekooyin la yaab leh oo xakaayada lagu qoray la yaabayo, kaasi ay ku jiraan khariirado raabaraaba ah oo dhammaan koobaya wadamadii ay ku noolaa jireen dadka reer Bani Israa'iil, taasoo kasoo bilaabanaysa dhulka fog ee bartamaha magaalada caasimada waa Syria Dimashq, gaarsiisanna dhul weyne aada u xoogan ilaa iyo meesha ay sheegeen inuu ku aasan yahay Nebi Yuusuf, walow naxariis korkiisa ha ahaatee la aaminsan yahay in laga soo qaaday meydkiisa ama laga soo saaray xabaashiisa xilligii dadka reer Bani Israa'iil uu Nabi Muuse, naxariis korkiisa ha noqotee, uu soo samata bixinayay, Ilaahayna uu gargaaray. Hase yeeshee, waxaasoo dhan waxay masqax falluuq si aada ugu rideen siyaasadda madaxweynaha kakan ee asaga lagu tilmaamay inuu mafakerka yahay ee aan fakerin ee mafakeraha yahay Cabdilfataax Xasiisi. Dadkiisa ayuuna arkay oo si aada u xoogan u kacay, islamarkaana keeni kara inay mar kale kacdoon soobiyaan. Masaaridu wada dulqaad badan, laakiinse hadday kacaan waxba lagama qaban karo. Taasi waxay dedejisay in Cabdilfataax Alsiisi uu haatan uu isticmaalo codka didmada qayaxaanada veto. Kolkii ugu horreysay ayay Masar waxay miiska soo saartay inay ka noqon doonto heshiiskii Camp David, waayo Israa'iil haddii ay kusoo daqaqantay islamarkaana ay tidhi Sinai iyo dhulkaas ayaan kusoo dirkaynaa, dadka reer Falastiina waa soo kicinana, lana helay khariirada iyo qorshaha istaraatiijiga ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil xag jirka ah Netanyahu, taasi waa mid khatar gelinaysa qaranka.
Dabeedna waxay haatan dib ugu noqotay inay kol kale dilaasho Xamaas, waxayna u aragtay markan islamarkaana kol kale ay yaqiinsatay markay darbiga madaxa kusoo dhufatay ka gadaal in Xamaas ay yihiin haliyeeyo Carbeed oo u taagan in keliya qadiyadda reer Falastiin aysan hayne, sidoo kale ay baadi goobayaan Carab waxay iska celi karta islamarkaana bus iska tiraahda Israa'iil. Israa'iil go'aamadii ugu dambeeyey ee gudbinaysay islamarkaana ay warwarenaysay waxay ahaayeen inaysan ogolaa doonin in Xamaas ay ku yeelato door hogaamin ah Qasa, balse wax qorshe ah ma aysan keenin 15-kii bilood ee ugu dambeeyey. Natiijana kama soo naasacadaanin dagaalkeedii foosha xumaa. Masar waxaa la sheegay in lagu cadaadinayay in dib loo dhigayo dhammaan wejiga labaad ee xabajoojinta, kii koowaadna gebi ahaanba la qaribay. 620-kii qof ee la doonayay Israa'iil inay sii dayso ayay dib u dhigtay Israa'iil, islamarkaana khiyaano aad u xoogan ayay samaysay. Laakiinse ugu dambeyntii Israa'iil ayaa maanta ogolaatay in dadkaasi lasii deynayo. Masaarida ayaa saartay miiska wax loo arkaraya raqbadoodii ugu dambeeyey codkooda diidmada qayaxan. Israa'iil hadeerto in ay maqasho in wadanka Masar uu ka baxo heshiiska 1979-kii Camp David waxay la mid tahay baaqa iyo buunka colaadoo loo yeedhay. Israa'iil sidoo kale waxa ay doonaysaa haatan in aysan iska daadin haruubka caanaha ee u buuxsamay xilli ay hareereysay Lubnaan, waayo waxa ay nidaam maxmiyad ah ka amaamudeen dhinaca magaalada Dimashq, halkaasoo ay qabsadeen koox Israa'iil iyo reer galbeedku ay ku abuurteen. Daqiiqada ka hor Israa'iil waxay duqaysay dhul badan oo istaraatiiji ah oo magaalada caasimadda ku yaala. Dabeedna warka lagu soo qoray bogga ciidanka Israa'iil ayaa u dhignaa inaanan waxba u geysan maamulka curdanka ee halkaas, laakiin waxaanu daba soconnay hub iyo agab ay warwareyntu noo keentay oo cadowgii hore, waa ninkii cararay Bashaar al Asad loola jiray, uu meesha ku kaydsaday. Taas macnaheedu waxaa weeye in ciidanka haatan meesha qabsaday ee maleeshiyaadka Axmed al Sharac laftooda xitaa aysan u ogoleen inay hub iyo saanad ay haystaan, taasoo ka dhigan qaabka mar walba mufakerka fog ee dhinaca sahanuuniyadda ee doonitaanka wadamada Carbeed iyo gumayntiisu ay uga markaasi faaganayaan in ay ka hor intaan Carabta qaarkood hubka gacanta ku dhigin gacmaha ay ka jajabiyaan. Masar hase yeeshee waxay ay haatan tuhunsan tahay in masiibo aada u xoogan ay kusoo socoto. Wararku waxay xaqiijinayaan in mar ka dambaysa ay mar ay dowladaha Carabtu ay u muuqdaan kuwo la yaab leh. Dhowaana waxaa la sheegay in barnaamijka artificial intelligence ama garaad gacmeedka loo yaqaano uu Trump markii ugu horreysay soo dhigay barnaamij beenbeen ah oo lagu sameeyey artificial intelligence oo muujinaya magaalada Qasa oo gebi ahaanba la dhaalan rogay, lagana dhigay meel aad iyo aad u qurux badan, taasoo u eg ayaa layidhi mid si ula kaca uu weli uga shaqeynayo afkaartiisii hore. Inkastoo Trump la sheegay in uu dib uga soo yaro guranayo fikradda noocaas oo kale ah tan iyo intii wadamada Carbeedi ay isku afkarteen in ugu yaraan la weecinayo qorshayaasha qaarkood, Trump haatan wuxuu ku tooqaya kuna celcelinaya dhowr arrimood oo ay kala tahay. Marka horeysa in isla fahmo waa ta koobaadi, waa in ayaa layidhi madaxweyne Donald Trump uu leeyahay wadamada Carabtu ay la yimaadeen qorshe Xamaas meesha looga saarayo. Ma jiri karaa haddaba qorshe Xamaas looga saarayo meesha oo cad? Marka lasoo koobo waa maya, sababtoo ah wax kasta oo Trump iyo kooxdiisu ay sameeyaan hal mid ma sameyn karaan. Dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqani ayagaa Xamaasa, dhammaantoodna lama dili karo oo waa la hubaa, lamana barakici karo. Wax kasta oo ay soo dhoodhoobaan oo ay ka mid tahay barnaamijka artificial intelligence-ga iyo hadeerta uu dadka la wadaagay, xataa haddii lagu daro ma noqonayso wax kor u qaada ayaa la yidhi diilooyinka aadka u xoogan ee dadku ay doonayaan. Si kastay noqotaba, Netanyahu ayaa haatan waxa uu ku raaxaysanayaa dhowr arrimood oo la yaab leh oo ay ka midka tahay in uu Trump siinayo qorshe aada u xoogan oo taageera.